Wafdi ballaadhan ee uu hogaaminayso marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Maxamuud Jirdi, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey shirkii ka soconayay saddexda maalmood gudaha magaalada Gabiley. Shirkani oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo hormarin lahaa gobolka, islamarkaasina qorshayaasha 5ta sannadood ee soo socda. Mas-uuliyiintani ku wehelinayay wafdigani marwada madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay aqoonyaanka, waxgaradka iyo dhallinyarada reer Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoonyaankii iyagu shirkani ka qayb qaadanayay, islamarkaasina waxay faahfaahin ka bixiyeen qodobadii ka soo baxay shirkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Somaliland ballanqaadkii uu ololaha doorashada ku galay ee ahaa inuu gobolnimada ansixinayo inuu ka dhaweeyo. Waqtiga aanu isleenahay mashruucaasi, markaan aqoonyahaankayga isleeyahay, wuu ku dhammaan karaa 3 bilood gudahood baan madaxweynaha kaga codsanaynaa inuu gobolnimada iyo sharcinimadeediiba uu ku dhammaystiro.
Hore ay ugu qabteen aqoonyahanka gobolka kasoo jeeda magaalada Arabsiyo 2 sano ka hor. Shirku markuu aqoonsaday baahida weyn ee loo qabo in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii horumarinta gobolka Gabiley ay hore usoo saartay wasaaradda qorsheynta qaranku. Shirku marka uu arkay fursadaha horumarineed ee gobolka ka jira waqti xaadirkan, shirku markuu ka bogtay baaxadda dhaqaale, wax soo saar, aqoonta kala duwan ee bulshada reer Gabiley sida xirfadaha kala duwan, shirku markuu aqoonsaday kaalinta lixaadka leh.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu
Xukuumadda iyadaan baahiya oo aynu jeedino, laakiin waxaan maraa iyo waxaan dadaala marnaba aan la soo gelin. Taasina marnaba aqoonyahan Gabiley iyo maamulkiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo maaragtay ragga iyo hablaha ka matala xukuumadda dhexe marnaba kuma jirto inay xukuumadda ogaansadaan. Ma aha meel lagula tartami karo xisbiga talada dalka. Waa taasi xaqiiqdu. Hadalka ee media loo mariyo mid jira ma aha. Gabiley waa meel weli u heelan inay taageerto xukuumaddii ay soo saartay. Mar labaadna waa mid soo saaraysa. Waa dad abaal gala, waa dad abaal guda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay mashaariicda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay guud ahaanba dalka iyo gobolkani.
Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya ee aanu annaguna wasaaradeeda nahay, waxaanu ku mashquulsannahay horumarka dalka, waxaanu ku mashquulsannahay waxuqabadka ummadda, waxaanu ku mashquulsannahay soo saaridda miisaaniyadda. Sifooyinkooda waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama salaama salaama.
Waxay waxqabadkii oo dhan ka soo qaadeen waddada Wajaale. Anaaba yaabay shirikaba wixii ay runtii qabanaysay halkee mare. Waxa weeyaan Gabiley horumar maanta uma bilow ahaa ilaa maalintii dowladda Kulmiye ay dhalatay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeertay marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Maxamuud Jirde, iyadoo sheegtay in aanay dadweynaha reer Gabiley iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay maanta isugu horreynin.
Gabiley iyo dowladda Kulmiye horta laysu sheegi maayo, waa laba is yaqaan, waa laba mid kale kalena wuxuu gudo ka kala yaqaan. Gabiley waa gobol cidna ka baryi mayso. Dowladda uu Axmed Maxamed Maxamuud odaygaygu garweeraanka ka yahayna 4-taa sanay joogtay Gabiley gobol ahaan bay ula dhaqmaysay. Isduwayaashii baa wada jooga, barasaabkii baa jooga. Waa gobol, waa gobol, waa gobol Gabiley. Gabiley madaxweynuhu inay gobol tahay beenaale runtiisu fogeeyaaye, waxaa ka markhaati kacaya gobolka keliya saddex wasiiroo waaweyn lehi aan caasimadda Maroodijeex ka ahayn waa gobolka Gabiley. Markaa dhallinyaradeenii aqoon-yahanka ahayd ee daalanay ee saddexda casho shaqaynaysay ee shaqada fiican inoo qabatay, hadday daalkii ka keenay Gabiley waxa loo qabtay Wajaale un way ka hoostay, uma jeedaan, way ogyihiin waxa la qabtay.
Way ku kalsoon yihiin, wayna ku.
Si kastaba haatee, shirkani oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo hormarin lahaa gobolka, islamarkaasina qorshayaasha 5ta sannadood ee soo socda. Walow shirkaasi gebi ahaanba ka madhnaa in lagaga hadlo wax siyaasadda, ayaa haddana waxaa muuqatay in qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddu ay halkaasi ka dhex bilaabeen taageero loo muujiyo xukuumadda uu garhwadanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.